Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta taariikhdu waxa weeye 27-ka bisha sideedaad 2018, kalfadhiga 41aad fadhigiisa 27aad. Kooramka hadda fadhiya waa 40 mudane, fasax iyo jiruna waa 3, maqnaanshuna waa 23. Waxaynu ku furanaynaa howl maalmeedkeenna sida caadadeennu ah inagu anfaco. Mudane guddoomiye, waan kugu soo dhoweynayaa si aad inoogu furtid howl maalmeedkii. Ku soo dhowow.
Soo socdaa waxaan horeysiinaynaa mooshinka horeysiinaynaa. Mooshinka waxaa akriyayaa xogayaha, waxaana habraaciisu noqonayaa lix baa soo gudbisa, 22 baa ku raacda. Marka 22 uu helo wuu hirgalay, doodiisaa bilaabaysaa. Dooddu markay xidhantana 34 ayuu ku meel maraya. Habraacaasaan la soconaynaa. Mooshinka ujeedka loo qoray iyo tirada qortay baa la soo jeedinayaa. Mooshinka markuu la akriyo wuxuu yeelinayaa xogayuhu mudanayaasha. Xildhibaan kasta markii la yeeliyo magaciisa iska arko gacan taagaya, ninkii aan taaginna waa laga saaraya. Sidaasaynu isla soconaynaa. Haddii tiro jirto codka aan isdhegaysano, kabacdi si tirada loo soxo shaqaaluhu saxaan. Waa salaamantihiin, kusoo dhow xogay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan idiin akhriyayaa sida guddoomiyuhu inoo sheegay mooshin loo keenay xafiiska xogeyaha lanana wadaagay guddoonka golaha, ayna soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Waana sidan: ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo mooshin ka dhan ah heshiiskii dekedda Boosaaso. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad, sida u qoran weeye, 16-ka bisha lixaad 2018, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa golaha wakiilada waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanada ku saxeexan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekedda Boosaaso kadib markii shirkaddii Global Port Service, ama waxay u soo gaabiyeen FZE, ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha Boosaaso oo uu dhigayey in shirkaddu dekedda dhismaheeda iyo ballaarinteeda bilowdo marka lagu wareejiyo, muddo 2 sano ah gudahoodna ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelinayso lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: sannadka koowaad inay ku dhisayso 136 milyan oo dollar, sannadka labaadna 200 oo milyan oo dollar. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo ah oo ay keentay iyo wax shaqo ah ballaarin ah oo ay bilowday muddo sannad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed, heshiiskii dowladda Puntland la gashay 6dii bishii afraad 2017 waxaa jebisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiskii ay galeen dowladda Puntland iyo shirkadda Global Port Service, qodobada shanaad oo ah ballaarinta dekedda, qodobka 26aad oo ah joojinta xadgudub shirkadda iyo farqooyinkooda kala duwan iyo jadwallada kala duwan labaad ilaa lixaad. Waxaana soo jeedinaynaa in dekedda Boosaaso lagu soo cesho gacanta wasaaradda dekedaha Puntland, maadaama ay isaga shaqaystay dekedda Boosaaso waxa ay ka qab maadaama ay iskaga shaqaysteen dekedda Boosaaso, waxay ka qabteenna aysan jirin shirkadda Global Port. Qoraalka moshinku saas uu qoran yahay. Mudanayaal, waxaan idiin akhriyayaa mudanayaasha mooshinka soo gudbiyey inta sugan oo saxiixoodu saxa yahay. 1, mudane Maxamed Axmed Ibraahim.
2, Mudane Mustafe Bile Maxamed. Mustafe Bile Maxamed, guddoomiye, ninkaas waa maqan yahay. Mudane Ayaanle Yuusuf Ismaaciil ma saxiixin, saxiixiisuna ma sugna. Mudane Ayaanle, saxiixa miyaad leedahay? Ma aha saxiixaagii.
Adi maxaa loo taagay?
Xeerku wuxuu qorayaa xildhibaanka saxiixa rasmiga oo ka yaal inaan ku jeegarayno. Saxiixaagiina ma saara, mudane. Haddaa saxiixa beddeshina waa ii soo gudbin kartaa, mudane. Waa mahadsan tahay. Okay. Mudane Burhaan Aadan Aw Cabdi.
Waa kuwan. Waa jooga. Ninka jooga saxiix.
Mudane Cabdirashiid Siciid Maxamuud. Mudane Yuusuf Maxamed Axmed Gacshe. Mudane Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure. Mudane Maxamed Nuur Saciid. Mudane Maxamed Cabdi, magacaas waa qabyo. Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi waa kuma, mudane? Mudane Siciid Shire Maxamed. Mudane Cabdi Jaamac Cabdi Bile. Mudane Cabdirasaaq Siciid Aadan. Cabdirasaaq Siciid Aadan. Okay. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6, 7 iyo 8. 8 xildhibaan ayaa, mudane guddoomiye, saxiixoodu sax yahay oo halka ku sugan, waana mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lix baa ahayd inay soo gudbiso, sideed baa hadda gacanta taagay. Waxaan wadaynaa boroseska intii kale. Mudanayaal, mooshinkaasu in laga hadlo uu hirgalo, yaa ku raacsan xildhibaanada? Hala tiriyo tirada ii suga. Xaggaad ma tirisay? Maya, shaacuur, hubi hubi. Waa 10 mudane. Dhiga. Yaa diiday? Yaa diiday? 23 mudane. Yaa ka aamusay? Iyo aniga. Saasay ku dhan tahay. Mooshinkaas